Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaad leeyahay waqtiga jooga haday wacnaado. Ramadaanu kariim. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada insha Allah. Muuqaalka haddii ku soo gaaro, fadlan muuqaalka share iyo like intaba iskaga qabo. Soo dhawaada asxaabay. Dowladda Imaaraadka waxay ka wadaa gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Jubbooyinka, arrimo halis ku ah dalka Soomaaliya. Waxaa la wada ogsoon yahay saacadihii tegay in dekedda Kismaayo laga dejiyey gaadiid aad u fara badan, oo gaadiid intaa la eg aan weli xataa dowladda federaalka aanan la siin oo yacni dal shisheeye USA siin. Haddaba ujeeddada meeshaasi Imaaraadka uu ka leeyahay kuletaba waxaa weeye waxyaalo badan ayaa laisla dhex maraya. Waxaa weeye horta gaadiidka hadda meesha kaga muuqda arkaysaan dekeda Kismaayo ayaa laga dejiyey, oo waxaa ka dejiyey nimankan Imaaraadka ah. Ujeedadooduna waxay tahay in ay gobolada Jubbooyinka laisku yidhaahdo in ay gacanta ku dhigaan, saldhig weyna ay ka samaystaan halkaasna. Ciidanka ee hadda kuletaba gaadiidkana arkaysaan waxaa loo soo wadaa ciidamo calooshood ushaqaystayaal ah oo ayaga ee yacni amar ka qaadanaya ayaa baabuurta horta loo soo wadaa. Qoryahoodii la saari lahay, hubkii la saari lahayna waa diyaar oo waa yaallaa. Baabuurtaas oo yacni ilaa iyo tiradooda yacni 50 gaadiid ilaa 100, ilaa 100 ku dhow, 50 iyo 100 ayay u dhexeeyaan sida wararka aan ku helayo. Waxaa weeye marka gaadiidkaas marka hubkoodina wuu yaallaa la saari lahay. Waxaa la rabaa, Imaaraadku ay rabaan inay yacni goboladaas Jubbooyinka, labada Jubbo, in ay yacni saldhig weyn ka samaystaan, dekedaa Kismaayona ee yacni maamulaan oo ay qabsadaan, oo halkaas ay danahooda iyo ujeedkooda ay ka gaaraan. Had iyo jeer waxaa weeye horta ninkii Farmaajo la dhihi jiray, madaxweynihii hore, horta Farmaajo xaal qaado, Farmaajo xaal qaado, sababtoo ah Farmaajo nimankan dalka waa ka celinaya waana ka yureynaya xaqiiqatan. Waagaasna waa la yaabaneen oo waxaan dhihi jirnay, war Farmaajo muxuu ka rabaa nimankan Imaaraadka ah? Waa keligii taliya iyo arrimo kaleento ayuu yani siyaasado kaleento ayuu nimankan ka leeyahay ayaan islahayn. Laakiin waxaa caddaatay Farmaajo markii meesha uu ka baxay, Farmaajo waa tuu kala racdeeyey xeradii magaalada Muqdisho ay ku lahaayeen oo ciidanka ku tababari jireen. Waa tii xeradii rifaha loo qaado la bilaqaystay, ayagina carareen, dalkana iskaga baxeen, dalkana ka mamnuucay. Xasan Sheikh markuu yimid, Farmaajo oo daaqada ka baxay, nimankii way soo laabteen. Maantana waxay heleen saxiix oo Xasan Sheikh waxyaalo badan u saxiixay. Waxyaalo badan ayuu Xasan Sheikh maanta u saxiixay Imaaraadka. Imaaraadka marka maanta ayagoo ka faa'iidaysanayo saxiixaas madaxweyne oo ay haystaan, ayaga waxay rabaan hadda marka dalka inay yani ka fuliyaan arrimo ayaga u qaas ah oo lid ku ah dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Farmaajo waxaan leenahay marka, Farmaajo xaal qaado. Waxay ahayd nin waxgarad ah, balse waa lagu fahmi waaye, Soomaalidu way ku fahmi weysay. Nimankaa mucaaradkaana ummaddii ay kugu direen oo ummaddii ayay ku direen waagaasi. Waxaa weeye marka hadda koleytaba xaqiiqatan Imaaraadka dalka Soomaaliya inuu degama rabo, dalka Soomaaliya uma ogola nabad. Dalkan waxa qasayo kow waxaa ka Imaaraadka. Imaaraadka ayaa kow ka ah. Maantana waxaa muuqato in ay dekadii meesha la yihahdo Kismaayo ay la wareegeen oo gaadiid iyo hub ay kala soo degayaan, ciidan calooshood u shaqaystayaalna ay soo wataan oo Afrikaan ah. Haye, dalkan miyuusan ahayn dal xor ah? Miyuusan ahayn dalka kan dal yacni madax banaanidiisa waa hore qaatay, dowladnimadiisa shaqaynayso? Imaaraad oo dadka maanta dowladaha dunida markii la yidhahdo ugu liito ayaa maanta Soomaaliya qasayo. Xaqiiqatan ogaada, waxa maanta na qasayo waa nimanka Carabta oo shukooyinka waaweyn ah. Maxay arkeen marka? Waxay arkeen madax madaxa u raaricinayso, conform dhehayso. Waxay arkeen siyaasiyiin u kala dhuumanayo, lacaga u doonanayo. Hadda nin baahan, nin baahani wallaahi nasab ma aha. Ereygaas markaad maqasho waxaa dhagahada ku soo dhacaya waxyaalo badan. Nin baahan nasab ma aha, gobna ma aha. Xaqiiqatan wixii la raba ayaa laga samaysanayaa. Imaaraadka marka qorshaha ugu weyn meesha uu ka leeyahay maxay tahay? Dhuxushaan laga dhoofiya meesha Kismaayo oo arkaysaan, dhuxushaasi waxaa shirko ku ah horta Shabaabka iyo Axmed Madoobe, waa shirko.
Axmed Madoobe wuxuu dagaal ugu qaadi waayey maxay tahay? Maadaama kacdoon oo bilowday gobolladii oo ka bilowday iyo maamuladii kaleenta ay ka bilowdeen, Axmed Madoobe nimankaasi shirko ayuu la yahay. Dhuxushaas Imaaraadka ayaa loo qaadaa. Dhuxushaasna Imaaraadka meel kaloo ay ka soo gasho oo dalka Soomaaliya ahayna ma jirto. Waxay rabaan marka Imaaraadka marka qorshooyin waaweyn leeyihin. Dhuxusha wax ka weynaa jiro. Qorshooyinkan dhuxusha waxaa Axmedoobe iyo waxaa Shabaabka waxaasaa lagu sii jeedinayaa, laakiin nimanka kan qorsho weyn ayay leeyihiin Imaaraadka ah. Waxay rabaan dalkan inay qayb ka qabstaan, saldhig weyn ay ka samaystaan. Waaba sheegeenbo, waxay yidhahdeen waxaan rabnaa sida Turkiga oo kaleeto inaan yani saldhig weyn aan ka samaysano. Waxay rabaan Jubbada Dhexe inay saldhig weyn ay ka samaystaan, dekeda Kismaayo iyo Jubbada Hoosele inay dekedaas qabsadaan oo ay maamulaan oo halkaas ay fadhiyaan, halkaasna xero ciidan ka samaystaan, halkaas lagu yani arrimaha Soomaaliya iyo dhibaatooyinka Soomaaliya, waxyaalaha yani lugooyada ku ah Soomaaliya halkaasi inay ka wadaan. Waxaa marka daliil ah marka oo aana hadda yani shaki ku jirin Imaaraadka inuu kusoo daabulayo magaaladii Kismaayo, dekedii Kismaayo, hub iyo gaadiid. Hubkaas iyo gaadiidkaasna wuxuu rabaa ciidan calooshood u shaqaystayaal ah oo Afrikaan u badan inuu keeno oo hubkaasi ku wareejiyo, kabacdina ay difaacaan. Wuxuu rabaa Imaaraadka oo kaleento labadaa gobol oo Jubbooyinka ah inuu gacanta ku dhigo oo maamulo. Oo yacni Axmed Madoobahana arkaysaan, Axmed Madoobe waa reer, waxa waa reere hunguri. Waa isaga Axmed Madoobe waxaa weeye maamulkan meesha oo hormuud madax oo madaxweynaha uu ka yahay. Ujeedo kale horta asaga male, siyaasad kalena ma laha, hadaf kaleento dheerna ma laha. Halkan kursigan yaan lagaa dejin waayen. Marka waxaa la yidhi kursigan waa lagu haynayaa, Imaaraadka ayaa dhahayo, dhaqaalana waa kanaa. Ha saldhigaan rabnaa, dekeda waan rabnaa inaan qabsano, maamulno, hub iyo gaadiid iyo ciidan annagaa la soo degayno, adiga meesha noo fadhi oo keliya waa sheekada. Haddaba khatar weyn ayaa Soomaaliya kusoo fool leh, khatar weyn ayaa kusoo fool leh. Xasanna waa Xasan okay, Xasan Shiikhne waa Xasan okay. Ha wax walba waa iska saxiixaya, wax walba conform ayuu leeyahay. Waxaa weeye dalkaanow ilaaha ku maqan. Soomaaliya khatar ayaa kusoo fool leh. Nimankaa Carabta shukooyinka waaweyn leh ujeedo guracan ayay wataan haddii aan laga hortegin maanta. Maanta hadda waa la aamusan yahay, laakiin berri maray muddi uusku tagtay, wallaahi bilahi talaa meel laga soo qabta male. Mar ciidama lagu keensaday caloosha shaqaystayaal ah oo waxay ka naxayaan aan jirin, oo waxay rabaan ay samaynayaan, oo amar aan kaa qaadanin, oo aan dowlad aqoon, oo aan maamul aqoon, oo cid Soomaaliya ay ka amar qaadanayaan aan jirin. Wallaahi bilahi talaa inay qaylo waxba tareen. Hadda maanta waxaan dhihi lahaa siyaasiyiinta inta wadaniyiinta ah, maanta ha loo kaco. Imaaraad dhibaatuu soo wadaa. Imaaraad meel walba waa laga racdeeyey. Farmaajo shalay markuu racdaynayo ummadda way la yaabaneed, laakiinse Farmaajo waa nin aragti dheer. Farmaajo waa nin aragti dheer. Nimankan buu arkay dhibaatada ay damacsan yihiin iyo waxay dalkaan la damacsan yihiin. Nimankan sideedaba Soomaaliya inay degta ma rabaan. Imaaraad dal kaleento oo maanta ku safaadaya ma jirto. Soomaaliya oo iska dhulyaal ah oo maanta iska baahan oo yacni xukunka wixii qabtaaba haddii fartii la rabo loo aqriya haye iska dhahayo ayay horta iska heleen. Dal kaleento maanta siday ugu babaxsanayaan Soomaalidan, wallaahi bilaahi taal, dalka Soomaliya siday ugu baxsanayaan Imaaraad, dal kaleento maanta dunida ku yaallo ay ugu baxsanayaan haba yaraatee ma jirto. Dhibaatadana waxaa noo keenay waxaa waa hogaamiyaasha dalkeenna. Farmaajo kaleento nin wanaagsan uu ahay, waa iska dhacshay baxuu yidhi, lacag kastay u ballan qaadeen idinkagama baahna uu yidhi. Laakiin taliska maanta joogo oo Xasan Sheekh horkacayo, saxiix badan iyo heshiisyo badan ayaa dhacay. Bal waxaa ku soo kordha waa arki doonaa insha Allah. Waxaan leenahay nimankaa shartooda Ilaahay hana dhaafiyo. Kolleytaba waxaa weeye nin naga celinaana uma jeedno maanta. Xasan okay ayaa dalkii joogo, Xasan okay ayaa dalkii joogo maanta, wax walba okay conform iska dhahayo. Waa ninka arkaysa inuu dhahayay kalluunka waa lasoo saaraya, shidaalka waa lasoo saaraya, wax walba waa la samaynaya, waa ku baahibaxaynaa. Xaggee maanta dalkan Soomaaliya khayraadkiisi yaa qaadanaya? Yaa qaabkee loo qaybinaya? Dalkii maanta waa qoqoban yahay, dagaalaa ka jiro, Soomaalida isma raacsana, iskuma wada raacsana. Waxay rabaan inay jeebka keliya dad qaas inay jeeb ku shubtaan may rabaan hantidii yani ummadda Soomaaliyeed. Waxaasuu raadinayaa Xasan Sheikh. Marka waxaan leenahay koleytaba waa arki doonaa insha Allah meesha ku dhamaato. Dhammaanna waad issalaamayaa. Hadalkaana koleytaba uun waxaa weeye hadal sahlan ma aha, hadal yar ma aha. Hadalka Imaaraadka waxay wadaan wax yar ma aha, wallaahi bilaahi tallaahi. War waad isalaamaya asxaabay dhammaantiin. Waxaad leeyahay waqtiga jooga haddii wacnado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.